Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag ayaa maanta koob ciyaareed loogu magac daray Rajada Shacabka ee kaabeynka xisbiga mucaaradka ee Wadani 16 kooxood oo ka mid a kooxaha degmada Ceerigaabo uga furay garoonka cagaaran ee Xoogsada Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi xisbigu sidoo kale kooxahaasi ku guddoonsiiyey direesyo iyo kubada iyo agab kale oo ciyaareed. Munaasabadii furitaanka koobkaasina waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Sanaag, Daaday Jaamac Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan, kuwaasi oo ka warbixiyey ujeedada koobkaasi.
Waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada ee xisbiga Wadani dalladaha ka tirsan ee maanta aanu halka koobka ugu furayno, insha Allah. Koobkani waxa weeye wuxuu la xidhiidhayaa, insha Allah, waa koobkii ugu horreeya aanu u qabanno ama loo qabto dhallinyarada xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag. Waxaanu ugu magac darray Rajada Shacabka ee kaambeynka xisbiga Waddani. Insha Allah kanu kii koobkii ugu horreeyena maaha, waanu qaban doonaa qaar kale. Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa dhammaan madaxda xisbiga Waddani, musharaxiisa, musharax ku-xigeenkiisa, hoggaankiisa iyo dhammaantood waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa haweenweynaha, shacabweynaha ee xisbiga Waddani meel kastay kala joogaan, gobollada ay kala joogaan, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay, insha Allah, waxaynu ku dadaalaynaa rajada shacabka ee xisbiga Waddani, xisbiga Somaliland. Marka insha Allah koobka iminkaanu furi doonaa kooxahaas oo ka tirsan gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo.
Waxaanu doonaynaa inaannu isdhexgalka bulshada, isdhexgalka dhallinyarada, isbarashada dhallinyarada ay kaga faa'iidaystaan koobkan aanu qabannay ee loogu magacdaray Rajada Shacabka, kambeynka koobkan loogu magacdaray. Insha Allah guul badan baanu rajaynaya dhallinyarada.
Shacabka ee gobolka Sanaag, weli waxaan sii odhan lahaa rajada dhallinyarta ee gobolka Sanaag, waayo maanta dhallinyaradii ayaa loo qabanayaa kubaddaas. Waxaa laidin leeyahay xisbiga Waddani mar walba wuxuu idinla garab taagan yahay hiil iyo hoo, maruu kubadda idin keeno, maruu waxtar kale idin keeno, mar kastana waxa u qaban waad ogtihiin oo xisbiga dhalinyaro.
Loogu qaban doonaa 16 dalladood oo ka dhisan degmada Ceerigaabo. 16-ka dalladood hore waxaanu u qaybinay siddeed kooxood baanu diriisyo uga qaybinay. Maanta way labalaabmeenoo waa 16. Waxaana soo socda oo kale diriisyo kale. Xisbiga Waddani wuxuu soo xaabiya biyo dhaansaday inuu shacabkiisa daryeelo, hadday tahay xagga cayaaraha iyo xagga waxqabadkaba.
Saa wada ogsoontii, koobka ujeeddada laga leeyahay ama hadafka laga leeyahay keliyaata maaha in dhallinyarada cod uun lagaga raadiyo, laakiin ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in la sameeyo, in la buuxiyo, maadaama oo la arkay dhaliilo badan oo waxa weeye ay gabtay wasaaraddii ciyaaruhu.
Dhinacooda waxaa iyaguna soo dhoweeyey islamarkaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani ku ammaanay horumarka iyo waxtarka joogtada ah ee xisbigu dhallinyarada gaadhsiiyo qaar ka mida dhallinyarada halkaasi tartanka koobka kubadda cagta looga furay.
Waxaan leeyahay gobolka Sanaag xagga isboortiga ka baadilay xisbiga Wadani maanta isagoo mucaarada oo weli xukuumaddii qaban hadduu saa dhallinyarada u gacan qabanayo.
Koowaada koobka loo qabto waxaa weeyaan inay dhalinyarada isdhex gasho. Ilaahay baa mahad iskale. Waddanna waxaanu leenahay aad baa mahadsantihiin, si qurux badan oo wanaagsan buu garoonka koobka maanta uga furmayaan.
Yaroy, maanta fursad baynu hellay, aynu ka helnay xisbiga Waddani. Fursaddaas waxaa weeye 7dii sano ee xisbiga Kulmiye hayay talada dalka, wax aanu garan Kulmiye uu maanta gartay xisbiga Waddani. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.